Munaasabadani ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii afraad ee ka baxda jaamacadda Alfa faraceeda Burco, oo sanadkani ay ka mid ahaayeen sidoo kale arday ka baxday faracyada jaamacadda Alfa ee magaalooyinka Caynaba iyo Sheikh. Waxaana tirada guud ahaan ee jaamacadda Alfa sanadkani ka qalinjabiyey ay dhammaayeen 250 arday oo dhigtay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa faraceeda Burco ay bixiso. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimaha guud ee tacliinta sare, gudoomiyaha xisbiga UCID, maamulka gobolka Togdheer, maamulka sare ee jaamacadda Alfa, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, waxaana uu ka warbixiyey ardayda sanadkani ka qalinjabinaysa jaamacadda Alfa iyo qeybaha kala duwan ee ay barteen.
Runtii maanta waa farxad inay nagala soo qayb gashaan xalfadda dafcaddii afraad ee jaamacadda Alfa University farceeda magaalada Burco, oo ay ka baxayaan 250 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha social scienceska, kuliyadaha businesska, kuliyadaha ICT-ga. Ardaydaas oo runtii ka kooban ardayda jaamacadda Alfa University ee Burco, ardayda Caynaba iyo ardayda Shiikh. Runtii ardaydan maanta waxay tahay farxaddoodii, waana runtii in lala qaybsado. Dhammaantiina aad baa u mahadsantihiin. Dhammaan ardayda halka ka baxaysa jaamacadda Alfa University waa arday buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa ay ku qalin jebinayeen, isla markaasna ay diyaar u yihiin maanta inay u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Runtii jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay mar kastaba inay kor u qaado aqoonta gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kale jaamacaddu gacan qabata ardayda dayarta ee fiiga iska bixin waayey iyo ardayda runtii ku nool gobollada koor kala duwan.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Maal, ayaa dhankiisa hambeleeyey ardayda sanadkani ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa faraceeda Burco.
Markii aan ku qancay warbixinta natiijadii qalinjabinta ee iigu soo gudbiyey madaxa akademiga guud ee jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, lambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjabinta, markii aan arkay qodobka 15aad, lambarkiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda halkan maanta fadhida ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadadda digriga koowaad, saacaddaa laga bilaabana ay ka mid yihiin aqoon-yahanka Somaliland, shahaadadooduna ay tahay mid xalaal ah oo saxan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, Marwe Faadumo Siciid, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa hambelieyey dhankooda ardayda qalin jabinaysa, iyagoona ka markhaati kacay kaalinta aqooneed iyo midda garab istaag ee gobolka Togdheer ay ugu jirto jaamacadda Alfa.
Haddaanu nahay maamulka degmada Burco iyo gobolkaba, inaannu shaqo abuur iyo wixii shaqo ee soo baxa aanu insha Allahu tacaalaa siinayno, horena u siin jiray ardayda ka soo baxa jaamacada ee dugsiyada sare.
Annagoo halkaa rabteen idinsoo gaadhsiinay, waxaa loo baahan yahay waa ushaa laysu dhiibayaa inaydaan ulxun isu dhiibin.
Carqalado fara badanna way idinkala hortimi. Waxaa laga yaabaa carruurta maanta halkan joogta qaarna maalqabeen bay reerahoodu yihiinoo basiid bay ku helayeen, maxaa ahayd, fiigooda, qaarna may ahayn. Markaa qof waliba dee tacab badan unbaa ka soo maray inay maanta qalanjabiyaan. Si kalgacayl leh oo wanaag leh oo xufan waa inaad u lushaan oo tidhaahaan mahadsanid, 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 Allah idinka abaalmariye.
Waxaan leenahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waajibkii iyo dowrkii iyo firfircoonaantii aad qaadateen waxaa ka mid tahay tan runtii ibni aadamka loo abuuray oo mar walba u baahan inaan ogaanno oo xigmadda Ilaahay inoo keenay aan mar walba aan ugu yeelanno. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay haddaan nahay maamulka gobolka. Jaamacadda Alfa runtii waa saaxiibka bulshada reer Togdheer ee weliba danyarta ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waana jaamacad waaqici ah.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo sidoo kale shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee tacliinta sare. Waxaanay dhammaantoodba hambaliyeeyeen ardaydaasi ka qalin jabisay jaamacadda Alfa faraceeda Burco, oo sanadkani ay sidoo kale qayb ka ahaayeen arday ka baxday jaamacadda Alfa faracyadeeda magaalooyinka Caynaba iyo sidoo kale Sheekh.
Maalinba meel baa la taagan yahay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka qofku hadduu wax barto, hadduu xitaa shaqo waayo, wuxuu wax bari karaa ilmaha uu dhalay. Marka isku mid maaha. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Waan soo koobayaa.
Ardayda qalinjabisay maanta waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacaddan Alfa. Waxaan si gaara u hambalyeynaya hooyooyinka. Hooyooyinka waan ogahay waa lafdhabarka maanta dhaqaalaha xitaa, laakiin mid baan leeyahay: hooyada ardayda soo saarta waa iyadaan haddana finance garaysaa tahriibta. Tahriibta ka joojiya, hasqaarin. Laba isma geli karaan. Jaamacad baan ka soo saaraya, magafaan u diraya, isma qabtaane ka joojiya. Qofku meel loo dhiiba waa inuu wax soo saara, inuu creativity yeesha, innovation waa inuu sameeya. Laakiin waan iska fadhiyayaa, waa qorshe ma lihi. Hadda Taiwan baa inoo timi, Turkigaad u tegaysaa, Imaaraadka u tegaysaa, war wax maxaa nagu qaban weydeen? Dee waxna weydiista. Waxma weydiisan karaynaba, waxma weydiisan karayno. Waa aqoon darro. Aqoon, aqoon, aqoon wax ku noqon karnaa. Ilaahay aqoontayna waafajiyo.
Aad bay farxad iigu tahay gobolladaydii oo dhan oo maanta qalinjabintoodii halkaan midba qayb ka aadi lahaa ay Alfi ii fududaysay. Waan ku faraxsanahay, Ilaahayna waan ugu mahad celinayaa. Waxaad ka waantowdaan inaad noqotaan hoyga qabyaaladda oo mid isagu waxba qabsan kari waayey awood ahaan iyo aqoon ahaanba uu gabood idinka dhigto oo idinka idin isticmaalo iska kin horraysiiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwa dalkooda ku niyad samaada ee cilmigii ay barteen iyo dadaalkii waalidku geliyey intaba ka midho dhaliya ee ku samra. Jaamacadda Alfa ga maamulka jaamacadda ee gobolka Togdheer, islamarkaana baraajyada u wada sameeyey gobollada aan soo tiriyey, waxaan si gaara u maamuusayaa oo u mahad celinayaa madaxweynaha jaamacadda Alfa.
Inay madashu qurux iyo milgo gaara leedahay annaguna markhaati iyo marag baan ka nahayoo waa meel aqooneed. Siddeeddaa fakal nin walba wixii loo diray haddii uu ka madhi dhaliyo, waxa aynu sheegayna baynu gaadhayn. Dhallinyarada carruurteenna qiimaha badan ee muddada dheer u soo dhabar adeygay inay maanta halkan soo gaadhaan, iyagana waxaan leeyahay cilmigaa barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay.
Gabagabadiina waxaa abaalmarino kala duwan oo iskugu jira bilado la guddoonsiiyey ardaydii sanadkani ugu sareysay jaamacadda Alfa faraceeda Burco, iyadoona sidoo kale shahaadooyinkii la guddoonsiiyey ardayda sanadkani ka qalijabinaya jaamacadda Alfa oo iskugu jira arday ka baxday faracyada jaamacadda ee Caynaba iyo sidoo kale Sheekh. Jaamacadda Alfa faraceeda Burco ayaa iyadu ka mid ah hormuudka jaamacadaha Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.